Waxaana ka mid ahay odayaasha degmada Jalalaqsi. Baahida aan maanta u hadlayno aan qabno waxaa ka mid ah buundada ayaa naga jaban muddo hal sane, gaadiid weyn ma marin, waa boota bajaaji iyo bajaajyada iyo waxyaa sidaas iyo dadka lugtooda maane. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa intii wax qaban karta inay buundada wax noogala qabto. Buundada aad iyo aad ay mataqaanaa muxuu ay u dayacan tahay insha Allahu tacaala. Marka waa dadaalaynaa insha Allah in wax noogala qabtaan jecelnahay.
Buundadii oo bariga Qoraxsin isku xiraysay oo muddo sanad iyo qadaadici oo naga haleysneed ayaan rabnaa maanta inaan dayactirkeeda aan sameyno haddii ilaa yidhaah. Hay-adaha samafalkana waxaan ka codsanaynaa shacabkiiba intii waxta oo buundaas ku tara karta muddo ay xirneede xasanay dhulka ku dhacday taagan tahay, buundaas in wax laga qabtaan jecelnaha. Haddana maanta waxaa noola jooga gadoomiyaha degmada Jalalaqsi, Nuur Dheeraa noola joogo. In muddo hadalkeeda waa la soo qaadi waaya, maadaama gadoomiyaha cusub maanta uu noo yimid ayuu buundada hadalkeeda haddaa la soo qaaday. Haddaan rabnaa buundada in dhisnaan rabnaa haddii ilaa yidhaah. Soomaali weyn intii wax ku tara karta buundaas in wax ka qabataan jecelnaha hadduu Alla yidhaah.
Wax gaariya ma mari karo hadda, mootooyin ayaa raashinka lagu gudbiyaa. Marka dadka reer Jalalaqsi meel walbay joogaan, dalka ama dibaddiisaba, waa aragtaan meeshii aa ku soo barbaarteen buundadeeda say u taallo. Marka baaqaasaan idiin sheegayna inaa wax nala qabataan.
Oo intaasoo sano baaba'saneeday, waxay u baahan tahay gurmaday, u baahan tahay lacagay, u baahan tahay in la dhisay, u baahan tahay. Maanta guddoomiyihii iyo arrimaha bulshada, odayaashii wax kala maqan male. Waxaan u baahannahay si deg dega inuu gurmad loola soo gaaro buundadaas u taal. Waa ujeediin inta sane xiran tahayna waa ogtihiin. Marka waxaan rabnaa si islaamnima waxay dalkan joogo Soomaaliya ama musline inay u soo gurmadaan, buundadaas nala dhisaan. Dowladda federaalka, dowladda Hirshabeelle, inta waxaan ka codsanaynaa inay buundo deg dega nala soo gaaraan oo buundadaas naloo dhiso.
Way kala gooneed. Ilaahayna waxaan goobjoogo ahayn iyadoo ganacsatada carro, dhagax, biyo, wax kasta birar ay diyaariyeen ooy buundadii halis tahay in la yidhi car dhisa, wax dhisi kara ma laha, oo dhagaxii iyo ciiddii meesha laga daldalay. Hadda Ilaahay waxaa qadaray, mahad Ilaahay waaye, mahad buu Ilaahay keenay in saaki buundadii ee dhismo ku socoto maanta kulalabo ee la dhisayo, ummadda loo dhisayo. Hase yeeshee waxaannu sheegaynaa caalamka ama waxaannu sheegaynaa shaarida heer Hiiraan inay buundadan cid alle ciddii heer Hiiraannaas khaasatan inay buundadan fiiriyaan sida loo dhisayo, ay waxqabadna ay aan ka helna cid alle ciddii dhiig loo ficil leh.
Buundadii Jalalaqsi oo muddo dheer ba u xirneed, macnaha hallawsho ay hallawday, waa buundo qadiimiya waayey. Muddo hal sanaa lama marin oo wax gaadiid ah oo isticmaalo ma jira. Bulshada besaa isticmaasho, dad shacab besaa isticmaalo, baabuurta rarkoodii mootooyina lagu kala qaadqaadaa. Waxaan ka codsaynaa cid walba ay qusayso ama reer Jalalaqsiya in buundadii Jalalaqsi ay eber tahay, ay dunsan tahay oo aan la mari karin. Hadday tahay madaxda Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka masiibooyinka. Masiibay waaye haddii meela aad marta aad weyso, masiibay tahay naftigeeda, masiibo ay tahay. Marka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha Hirshabeelle, ra-iisul wasaaraha, madaxweyne Xasan Sheekh, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in buundadii Jalalaqsi waa eber, ma shaqayso, muddo hal sanaa waa xiran tahay, hal sana waa xiran tahay. Intaasna meelaan la rognay hadda waxay ku sii darsatay hadda dunsanaantii waxay ku sii darsatay hadda dhagaxii shubka ahay oo buundada hoos ka hayay, biyihii yaa qodqoday, waa soo dunyay hadda. Marka walax ganacsataha beledka joogo ayaa wax dhidhala isku aruurshay ayaa hadda dhagax shubkii hoose oo buundada soo qodaayay, wax yaroo xoojina samaynayay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelleba, cid alla ciddii qusaysay iyo bulshada degmada Jalalaqsiba, waxaan ka codsanaynaa in degmadii Jalalaqsi il gaara loo yeesho. Waddo ma hayso oo buundo ma hayso oo isbitaal ma hayso, waxay haysan lama arko. Maanta hadda waxa aan taagannaha waa buundadii Jalalaqsi oo hal sano gaadiid aaduna isticmaalin, hal sano wax gaadiid oo isticmaala ma jirto, bira ku dadban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.